Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Videoan gora goortani soo gora like share waa dhankiini barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waaya, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa laba arrimood oo kala ah: nimankii huganta ahaa iyo argagixisada iyo nimanka daaroodismka isku soo bahaystay ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weerar ku soo qaaday, hase ahaatee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waajibaadkoodii qaran ka gutay. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa nin sheegtay inuu yahay aqoon-yahan ee laakiin cadaa'ifad ku jirta ee cugdadaysan ee la yidhaahdo Maxamuud Cali Geeldoon. Haddaba Maxamuud Cali Geeldoon ha inoo dambeeyo. Waxaynu ku horeynaynaa horta, waxaynu leenahay salaan sharaf ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta waajibaadkoodii qaran gutay si sharaf iyo wanaag ay ku dheehan tahay ee welibana ah si gobonnimo leh. Haddaba nimankii huginta ahaa maanta waxay sameeyeen, waxay is yidhahdeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland warnigama hayaane weerar ku qaada. Laakiin Ilaahay wuxuu qadiray in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayagoo ka warhayay in naaraha laga waraabiyo, dhash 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 dhash. Haddaba laba gaarina waa laga gubay, maxaabiisna gacanta lagaga dhigay, baktigoodana waa laga tallaabsada. Horena waynu u sheegnay, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma aha ciidamo la looli karo, ma aha ciidamo loo babac dhigi karo. Waa ciidan 32 sano maskax iyo maalba la soo geliyey. Laakiin waxaynu ka xunnahay nimanka wax magaratada ah ee deegaankooda niman meelo kale ka yimid ku soo dhoweeyey ee odhanaya kaalay halkan magac qabiil kaga dagaalama. Maskaxda kuma hayaan in dadka halkaa ku baaba'aya in ay yihiin dadkooda. Laakiin Jamhuuriyadda Somaliland waxay difaacanaysaa dhulkeeda iyo qarannimadeeda iyo dadkeedaba. Dadka degan bariga gobolka Sool waa dad Somaliland deesar ah, waxay la mid yihiin kuwa Etoobiya degan ee Itoobiyaanka ah ee aan ahayn dad Somaliland deesar ah. Waayo qofka degan Etoobiya Ilaah baa u qadaray inuu noqdo qof Etoobiyaana, qofka Somaliland deganna Ilaah baa u qadaray inuu yahay Somaliland deesar. Haddaba dadka degan bariga gobolka Sool waa dad Somaliland deesar ah. Anna ma uma doorin cid kalo, adigoo hadday i daawanayna uma aada doorin. Ilaah baa u gartay halkaa inay noqdaan dad Somaliland deesar ah. Hase ahaatee waxaa la geliyey bax la yidhaahdo xumaan ee qabyaaladaysan. Waxaynu ognahay dadka degan bariga gobolka Sool ee maanta dhibaatada haysata ee dadkooda ku ballanbalayaan dalka Etoobiya qaxootiga ku ah, maatadoodii, caruurtoodii, waayeelkoodii uma muuqdaan. Waxaana qaxinaya nin ka yimid meesha la yidhaahdo Garowe iyo Boosaaso. I'm so sorry, aad iyo aad baan ugu xunnahay, waayo qarannimada Somaliland waa mid muqadas ah. Midnaba ka yeeli mayno argagixisada iyo niman ka soo duula dalka jaarkeenu nahay Soomaaliya, khaasatan maamul goboleedka Puntland. Haddaba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laba gaarina maanta way ka gubeen, maxaabiisna gacantay kaga dhigeen. Taasna waa waxii ay u dhaarteen, waana ugu hambalyeenaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay guul iyo gobonnimo. Waxaynu ognahay hub laga soo dejiyey xeebaha maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland ee ku jira istoorada ku yaalla magaalada Garowe. Haddaba hubkaas waxaa loo soo wadana waa dhanka iyo Laascaano. Waxaanu leenahay waynu soo dhawaynaynaa, keena hubkaa, cidda furanaysa ee qaadanaysana waa annaga. Oo waxaynu ognahay Saciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo maxay Burhaan la yidhaahdo boqorka lagu sheego. Waxaynu ognahay inay ayaguna abaabulka ee rabaan inay beelo isku keenaan ee yidhaahdaan dagaalka gala ee caawiya nimanka la yidhaahdo Dhulbahante ee degan bariga Sool. Waynu ognahay Boqor Burhaan ninka sheegta. Haddaba halka kan Somaliland baa la yidhaahdaa, xukuumad dhisan ee Soomaaliya la odhanayay ee Afweyne madax ka ahaa ayaa waxba ka qaadi waayey. Somaliland wadajirkeeda waa mid muqadasa. Bal u fiirsada haddaba, dhulka inaynu difaacanana Waa mid lama huraan ah inta inan naga nooshahay. Waynu difaacanaynaa dadkana, annagaa ilaashanaynaa ee la geliyey xumaatada. Waa dad Somalilandeysar ah. Ayagana waxaan leeyahay, war dadkiini waa balanbalay ee qaxootiga ku jira ee gaajo u baktiyaya. Laakiinse ninka Majeerteen, Garowe iyo Boosaaso way u dhisan tahay iyo Qardho, idinkuna magaaladiinu ku dagaalamaya. Taas markaa halkaasaan kaga tago. Waxaa la yaab leh nimanka Daarood kooda sheeganaya brofesoorkana waxa weeye waa niman xanuunsanaya. Waxaa la yaab leh, way si qaawan baa mararka qaar lala hadlaa dadka qaar ee afka xun leh. Mararka qaar baa lala hadlaa si qaawan. Nin sheeganaya aqoon-yahan ee Maxamuud Cali la yidhaahdo, bal u fiirsa haddaba, ee Maxamuud Cali la yidhaahdo kana soo jeeda gobolka Sanaag. Baleeg, waxaan jecelaha weliba Baran inuu ka soo jeedo. Waa Somaliland, asna waa nin Somaliland deysar ah ee ka soo duulay North America, ee niman halkaa ku shiriya Daarood ah ay ku yidhi waxaan laabta ku haystaa Laascaano dhibaatada ka socota. Laascaano dhibaato kama socota, waa lagu soo duulay, Somaliland way difaacaysaa. Maxamuud Cali Geel, maxaa la yidhaha, Maxamuud Cali Geeldoon, bal u fiirsa haddaba. Marka waxaynu leenahay, Maxamuudow, aqoon-yahanna waad sheeganaysaa, Somalilandeysarna waad sheeganaysaa, laakiinse cunfi xun baa kugu jira, ahna cunfiga nacayb reereed. Somaliland adaa ka mid ah. Waxaad Maraykan ama North Americaad kaga timid in aad dadka kiciso, laakiin cid kaa yeelaysaaba jirinba taa. Bal u fiirsada haddaba, cid kaa yeelaysa ayaana jirin. Halkan Somaliland baa la yidhaahdaa, adaa ka dhashay oo anaa ka dhashay oo Muuse Biixi baa ka dhashay. Toos si waxaa loo difaacayaa ee ku jirto qarannimo, muqadasnimo. Laakiinse adiga markaad odayaashaad ku soo aruurisay halkaa ee aad odhanayso, bal horta inuu doqon yahay, waxay nii sheegeen nimankan inay yihiin niman xanuunsanaya. Kooda aqoon-yahanka profesorka sheeganaya, sida ninkan ma garanaysaa la yidhaahdo Maxamuud Cali Geeldoon, asagoo professor sheeganaya odhanaya PhD baan ahay, cugdad baa ku jirtay qabyaaladaysan. War dadkaaga dhinaca ka raac Somaliland deysarka ah. Somaliland unba wax ku tahay. Waxyaalo badan oo sheegay baa jirta aan halkaan aanan ka sheegaynin, waayo waa doqon, doqontana laguma daydo, laakiin waxay tahay baa la sheegi. Waxaynu leenahay waa dambaawday, waayo Somaliland nin kasta ay xaq dhoorto ayaana ku dambaawa una ku kibra, waynu ognahay. Da waxaynu leenahay Baran ayaa Somaliland ah, adaa Somaliland ah, laakiinse waxaa ku galay wax la yidhaahdo qabyaalad. Qabyaaladda waxaa ka weyn qarannimada Somaliland. Marka haddaad adiga brofesor sheeganayso, haddii brofesor adigoo saa u hadlaya, kuwa dib jirka ah ee nolosha ka dhacay ee maanta inay rasaas soo tuurtuuraan ee halkaa ku baktiyayso kama sii darna, waayo koodii brofesorkaa sidaa u hadlaya. Marka niman koodii brofesorka qabyaalada dilootay, dib jirkooda maxaad ka filaysaan? Annaga Somaliland baana la yidhaahdaa, idinkuna waxaa tihiin dad Somaliland daysara, laakiinse nimaana kuu furi doonin yoona kuu xirin, waayo ninka Garooba jooga xanuun waxaa haya Somaliland la yidhaahdo oo waynu ognahay. Idinkuna qabyaalad baa nii dilatay. War ma cid baa niga xigta Hargeysa kaalaya, Burco kaalaya, waa deegaanadiinnii, dad Somaliland daysar baa tihiin, qabyaaladda iska daaya. Marka waxaan leeyahay nimanka brofesorada sheeganaya sida ninkan ee la yidhaahdo Maxamuud Cali Geeldoon, war heedhe, xayndaabka Somaliland dib ugu soo noqo baynu leenahay. Marka haddaa khayaarta meel kasta aad joogtaan, aad aad baan ii salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.